Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada taxane Jabanees ah, weliba animation ah, kaasoo la magac baxay Soo Jiidashada Qarsoon. Waxa uu ka kooban yahay shan qaybood. Maalin walbana kala soco qayb cusub channelkeena Xafsa Xilkas. Fadlan saaxiib, channelkeena haddaadan subscribe dhihin, subscribe dheh, gambaleelka furo si uu kusoo gaara muuqaalada maalin walbo. Sidoo kalena saaxiib, muuqaalka intaadan gudagelin like-ta sii saaro, mahadsanid. Filimkeena waxa uu ka bilaabanayaa cisbitaal. Cisbitaalkaasna waxaa hal maalin lagu dhalay caruur fara badan. Caruurtaasna waxaa ugu quruxda badan hal gabar, gabadhaasoo lagu magacaabo Mona. Halkan waa beer caruurta markay iskuulka fasax ka yihiin lagu ciyaarsiiyo waalidiintooda keenaan. Gabadhan waa Mona. Moonadii yaraanteeda aadka u qurux badnayd ilaa hadeertan way qurux badan tahay. Waxay cunaysaa ice cream, asxaabteeda dhanna meesha ay taagan yihiin. Dhammaantood waa ay fiirinayaan, waxayna ka naxsan yihiin quruxdeeda, waxayna dhahayaan: "Moonay, adiga sidaan oo dhan maxaad uga qurux badan tahay?" Hadeertan waxa ay cayaaraan cayaarta dhuudhuumashooga. Gabdhaha dhan waa ay cararayaan, laakiin hal wiil ma cararayo. Dhammaantood waxa ay fiirinayaan Mona, waxayna ku dhahayaan: "Aniga ayaa diyaar ah, aniga qabo, aniga qabo." Kulligood way u cararayaan si ay Mona jirkeeda u taabtaan maadaama ay tahay mid qurux badan. Ayada waxay dhihi doontaa: "Maya, hadda kadib dhuudhuumasho ma cayaaree." Waxay soo xiran doontaa dhar qurux badan kaasoo u eg shinnida. Waxayna dhahaysaa: "Aniga waxaan ahay boqoradda shinnida." Dhammaan shinnida dhan agteeda ayay soo istaagaan. Kadibna meesha ayay kursi soo dhiganaysaa, waxayna dhihi doontaa: "Xataa shinnida way ii qirtay inaan ahay boqorad." Hadeertan waxaa kasoo wareegatay 20 sano. Qolkan waxaa iskale Mona, waana iyadoo weynaatay. Hadda ayay hurdada kasoo kacaysaa. Way caajis baxsanaysaa iyadoo dhahaysa: "Iskuul in la aado maba fiicno, hurdada ayaa qurux badan xilligan." Haddana waxay dhahaysaa: "Waan ku qasbanaa iskuulka in aado, waayo waa subax qurux badan." Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Medaka, wuxuuna fasalka la dhigtaa Mona. Mar walba Mona arka madax ayaa xanuuna, wuuna ka cararaa, iyadana waa ay ceersataa. Wiilashan kale oo dhanna waxa ay jecel yihiin Mona, mar walbana waa ay ka daba cararaan. Ayada hadeertan waxay u ordaysaa iskuulka. Dadka wadada dhanna quruxdeeda ayay leeyahay, qof walbana indhaha ayuu ku hayaa. Mid walba waxay dhahaysaa subax wanaagsan, ayagana waa ay salaamayaan maadaama ay ixtiraam aad u hayaan, magaceedana uu sareeyo. Markii ay soo gasho fasalka ay ardayda subax wanaagsan ay dhahdo, qof walba si qurux badan ay u dhahayaan: "Mona, subax wanaagsan, soo dhawow boqoradeeniya." Hadeertan iyada waxay usoo jeesanaysaa Madeka, maadaama ardayda dhan ay salaameen, isagana uu salaami waayay. Isaga waa arday cusub oo fasalkan loo soo bedelay. Markii ay salaamto kadibna wejigiisa wuu jacbuus ay ka dhigaa, dhinaca inuu jeesanaya. Iyada waxay isleedahay: "Doqonka maxaa waa adigoo jaanis iyo jaanis ka faa'iidaysan lahay." Way usoo dhawaanaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Waan ogahay iskuulka mar dhow ayaa lagu soo bedelay, 2 isbuuc oo keliya ay joogtaa, laakiin waxaan ka codsanayaa haddii aad u baahan tahay iskuulka dhinaciisa in lagugu soo wareejiyo, anigoo keliya wac, anigaa kusoo wareejinaya." Isaga hadalkeeda dhan aad ayuu u dhibsanaya, wuxuuna qabsanaya madax, wuxuuna dareemaya nervous. Kadibna waxay ku dhihi doontaa: "Aan ku baryaa, wax walba adiga u baahtid aniga waa i weydiin kartaa, okay, waana kaaga jawaabaya." Dhammaan wiilashan waa xanaaqsiin sababtoo gabadha ayada way jecel yihiin, ayadan wiil kale ay ka daba cararaysaa. Isaga hal mar uu u jawaabaya, wuxuuna ku dhihi doonaa: "Waa ku baryaa, iga kortag, ma rabo inaan adiga kula hadlo ee orod i dhaaf." Kadibna ayaga dhan waa isku naxaan, iyada xataa way naxaysa, dhidid fara badan ayaa ka imaanaya. Ayadoo xanaaqsanaya halkan fadhiisanaysa, madaxa ayna qabsan doontaa. Dartan waxay soo xasuusanaysaa inay tahay boqoradda shinnida, waxayna dhahaysaa: "Anigoo ah boqoradda shinnida, sidoo qof iigu jawaab weynaya? Yacni sidoo qof anigoo la hadlay jawaab ii siin weynaya?" Hadeertan waxa uu ku mashquulsan yahay teleefankiisa. Kadibna si qarsoodi ay u fiirin doontaa teleefankiisa, waxayna arki doontaa sawirka yaanyuurta isagoo fiirinaya, waxayna isdhahaysaa: "Alla, yaanyuurta ayuu jecel yahay." Hadeertan waxay iska dhigaysaa sida yaanyuurta kale. Agshaban fara badan ayay bixinaysaa iyadoo dhahayso: "Dhammaantiin isoo fiiriya." Isagana waxa ay ku dhihi doontaa: "Adiga yaanyuurta ayaad jeceshahay, soo maahana?" Waxa uu soo fiirin doonaa si xun, wuuna u lalaboonaya. Waxay dhihi doontaa: "Hadeerta aniga sidaan ama qurux badan nahayna?" Dhammaan wiilasha ayada jeclaayeen oo fasalkooda jireen waxay dhahaan: "Oh my God, waa qurux badan tahay, anaga dhan waan ku jecelnahay." Ayada waxay dhihi doontaa: "Idinka waxba idinka marow, isaga ayaan afkiisa jawaab ka rabaa. Ma jeceshahay yaanyuurta?" ay dhahaysaa. Si xun ayuu usoo fiirinaya. Kadibna wuxuu ku dhihi doonaa: "Abbaa, iga raali noqo, aniga yaanyuurta ma jecli." Aad ay u xanaaqaysaa, ayada dhan waa ay cagaaranaysaa. Wiilasha ayada jeclaayeenna mid ka mid ah wuu soo fafakanaya isagoo dhahaya: "Ninkaas waan dilaya oo gabadha sidaan dhahay, isii daaya," ayuu dhahaya. Kadibna wuu hadlaya isagoo dhahaya: "Abaayo, hal mid ayaan kuu sheegaya, waa ku baryaya, ha ila hadlin ilaa wax muhiim ah ka hadlaysid mooyaane. Mar walba iska hadal ayaa u hadashaa." Haddana mar kale ayaa maansi ku dhigaysa, aad ayayna u qaylan doontaa tookadan. Waxa ay soo xasuusanaysaa yaraanteeda inay carruurta dhan ay dhihi jireen: "Aniga ila ciyaar, aniga ila ciyaar," ayna isku dagaal jireen. Sidoo kaleetana markii ayada xoogaa soo weynaatayna wiil walba usoo bandhigan jiray jecel. Ayadoo aad u xanaaqsanaya wadadan soo maraysa, dadka agtoodan xuf ayay ku mari doontaa. Dhammaan dadkana way xamanayaan ayagoo ku dhahayan xataa orodka aad ay ugu qurux badan tahay. Waxay isweydiinaysaa su'aal: "Muxuu kaaga heli waaya?" is dhahaysaa. Ayada ayaa sababaysanaysa, wayna isku jawaabaysaa, sababtoo ah waxay dhahaysaa: "Adiga ayaa daneynaysid, dareenta badan waa inaad ka joojisaa." Hadda jaranjar ayaa saarantahay, waxaa meesha soo mari doona Madaka. Way ku dhaga hadli doontaa iyadoo dhahaysa: "Lugahayga qurux badan, wiil walba arka igama jeesan karo." Kadib agteeda markuu usoo dhawaado sanka ay ku qabsanaya, way fiirinaysaa, aad ayayna u xanaaqaysaa, ficilkeeda dhulka ayna isku soo tuuri doontaa. Kuwa kale meesha taagnaan waa ay nixi doonaan, isaga ay fiirin doontaa, waxayna ku dhihi doontaa: "Markii aan dhulka kusoo dhacay maradeeda way iga feedmatay, ma aragtay quruxdeeda?" Kadib sanka ayuu kasii qabsanaya, wuuna sii baxaya. Ayadan waa ay sii xanaaqaysaa. Kuwa kalena waxay dhahayaan: "May, may, anaga kuma arkin." Way xanaaqaysaa, waxayna dhahaysaa: "Qorshaha ugu dambeeya waa inaa keenaa." Hadeertan xiisadooda waxaa ku jira macalinka. Kadibna way istaagaysaa, waxayna ku dhihi doontaa: "Macalin, waxaan dareemayaa xanuun, waxaan rabaa inaan aado qolka caafimaadka," ay dhahaysaa. Macalinkan waxa uu dhihi doonaa: "Waayahay, adiga keligaa been, haddii aad zaaid u xanuunsan tahay qof waa inaan hore kuu kaxeeya." Kadib waxay isku dultuuri doontaa Maadka, isagoo fiirinaa wuu yaabeen, waxayna dhihi doontaa: "Isaga Keliya ay raacay. Markii ay qolka tagaan, waxay sameynaysaa ficilkaas oo u muuqda sida inay xoogi rabto oo kale. Isaguna wuxuu dhahayaa, "Ka waran haddii uu na arko dictoorka, maxaa sameynaysaa?" Iyaduna waxay dhihi doontaa, "Maanta oo kale dictoorka ma joogo, anigana aad ayaan ugu soo fikiray." Isagu wuu naxaya, wuxuuna isleeyahay, "Gabadhan waalan maxay kugu sameyn doontaa?" Hadeerta waxay dhihi doontaa, "Wiilka ugu horreeya aniga waxaan igu kalifayaa tahay, waxaan rabaa inaan kugu sameyn, waan kugu sameynaya." Mandeka wuxuu dhahayaa, "Gabarya, waan kaa cabsanaya, iga leexo." Gacanta ay kasoo qabanaysaa, waxayna ku dhihi doontaa, "Wiilyo, waa ka dahday wixii aad idhihi lahayd inay dhahayd mar horena ila hadashid ay ahayd." Kadibna sariirta ay ku dul tuuri doontaa. Isagu wuxuu dhahayaa, "Waa ku baryaa, iska kaysida, waxaa ma samayn karin." Waxay la soo bixi doontaa weji shaydaan. Kadibna waxay bilaabaysaa dharka oo dhan inay iska bixiso. Isagana waxa uu noqonayaa sida qof shoog qaaday oo kaleento, aad ayuu u naxaya. Kadib maskaxdeeda way usoo noqonaysaa iyada, waxa ay bilaabaysaa inay uusi kuna dhahdo, "Anigoo qaawan miyaa aragtay?" Hadeertaan dhulka ay ku rafanaysaa, waxay dhahaysaa, "Maxaad ii fiirinaysaa? Iga jeeso." Isla markii way suuxaysaa. Markii ay soo naxday kadibna wuxuu ku dhihi doonaa, "Ma fiican tahay?" Haddana isla filaan ugu jeesanaa, wuxuu dhahaa, "Iga raali noqo, iga raali noqo, adigoo qaawan kuma fiirin kari." Moonaa madaxa ayaa xanuunaya, waxayna ka fikiraysaa xumaanta ay samaysay. Isagu wuxuu dhahaa, "Fasalka ayaan aadaya." Ayadoo way fikiraysaa, haddana tan wuu usoo noqonaya, wuxuuna ku dhihi doonaa, "Gabar yaa, iska jir waxyaalaha qaar aad samaynaysid. Haddaad isleedahay isaga kusoo jiida, aniga sidaan iguma soo jiidan kartid." Way qeylinaysaa, waxay dhahaysaa, "Maxaan kugu soo jiidanaya? Maxaan kugu sameeyaa?" Ayadoo xishoonaysa ay fasalka imaan doontaa. Dhammaan ardayda way soo fiirinayaan, waxayna ku dhihi doonaan, "Sidee tahay hadeertaa? Sidee dareemaysaa?" Waxay dhahaysaa, "Waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan ay ii weydiinaysaan, xaaladeeda waa fiicanahay." Isaga ay u jeesan doontaa, waxayna ku dhihi doontaa, "Waa ku mahadsantahay sida qurux badan aad iila soo hadashay iyo sida aad iila talisay." Kadibna wuxuu kusoo fiirin doonaa markale il xun. Waxay dhihi doontaa, "Muxuu sidan iigu soo fiirinaya isaga? Hal mar xataa si naxariis leh iima soo fiirin kara miya?" Madaxa ayaa miis ku dhufsan doontaa, ardayda dhanna waa ay nixi doonaan. Kadibna isaga ayay soo fiirin doontaa, waxayna ku dhihi doontaa, "Waxaa igu ballan ah maskaxdaada inaa bedelo, qalbigaaga inaa bedelo, adiga dhan inaa kusoo jiito, jecelna inaan kugu abuuro."